War xaasid waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin. Jugtoo ii geysata aa badanbo. Garabka aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduud ee ka noqotay. Dhibkoo ii geystay inteen madax juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha uu i xanuunaya uu iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhib. War xaasid waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin. Jugtoo ii geysata aa badanbo. Garabka aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduud ee ka noqotay. Dhibkoo ii geystay inteen madax juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha uu i xanuunaya uu iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka.
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
War xaasid waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaah kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin. Jugtoo ii geysata aa badanbo. Garabka aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduud ee ka noqotay. Dhibkoo ii geystay inteen madax juwa ii taal, madaxuu iga feeri, feeraha uu i xanuunaya uu iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo kasoo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan.
Family inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadha haddaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaawi makuu dhalno.
Maya, ani leh habartay u weyn.
Ma qaxweynays maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto? Ma nin si walba oo kurtun u yahay ma lagu aadan?
Catoosh naag iska celiso U geenaya iska celiso.
Beenay siine.
Catoosh yaa naag ku aad 25 sano jira.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Ma Catoosha 25 sano jiro?
Haa.
Cunug yar waxaa la dhahaa muga waa kurtune.
Anaa tisla igu siray, 25 sano jiraa. Walaashiis oo
Goormaa ogaata markaa?
Walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhaqaas Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdantay iimaha. Waxay tiri, Catooshow, markaan kaasoo tegay 2000 iyo may ahayd iyo 90 miya afarta miya ma aqaan ay ahayd markaas meeqa. Ani waa ku kasaay markaas 8 jir camal aan ahay oo dhahay mayay tiri 8 jir markaas.
Waa ka yaraad, 4 sano camalaa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanaay. Marka mid ninkas maxoo jirka lahaa? 25 jir maaho.
Walaa gaabnaanta oo nagu siraayo ninka ma yaryaa.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteyda nin cunugaas afka dheer Catooshira la leeyahay sixir inuu ku haysto. Habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa beenteeda. Wiil iimay dhalin, labo caruur ayay ii dhashay, wiil iyo gabar ayay ii dhashay. Xasan Toob meeshu iga fasaqay asaga ayaa yaqaano. Horta xaaskayga ani Jowhar ugu soo tegey, gobolka Gada ayaan soo aaday, meel la dhahaa Garbahari. Garbahari baan soo aaday, Garbahari baadiyaheeda oo duq awowgii aabahay aabihiis oo ku xanuunsan ayaan soo aaday. Marka meesha ma lahayn wax internet lama isticmaalaynin oo Garbahari tuulo hoos tagto ayaan tegey. Marka markaan soo laabtay oo aan magaaladii Garbahari kusoo laabtay, yaa dadkii oo islaan waxaan arkay video waan arkay liisoo diraya, islaantaadii Xamar baa lagu aroosay, arrintaas maxaa warkaysaa baa la dhahay. Ilmahaygana hadda alxamdulilah waxaa haayo ayaydood baa hayso, ma garatay, ayadooda hayso.
Markii see noqoto markii lagu sheegay?
Markii wallahi lii sheegay waan qaraacmay, wallahi kama filanaynin. Adba haddii lagu dhaha islaantaada nin kale raacday, maxaa samayn lahayd? Waa qaraacmaysaa, soo maaha? Marka aniga aad baan u qaraacmay niyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waa wacay, teleefanadaan ku aqaanay waa iska bedeshayba.
Waa gar.
Ninkan Cabdishire ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo. Iyo kuwa wariyo oo xagga jooga waxaan ku yiri, saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi. Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga hataa ma helin, waa haleeli waaye.
Waa gar.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyeyna cunugan yarka waa afka dheer oo Cabdishire lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay.
Waa gar.
Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanayaa, waan tegi doonaa, Muqdishona waa iskugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa duuran yihiin, aniga maba u baahniba hadda, aniga ma u baahni hadda ayadaba. Gabdho kale waa tuuran yihiin oo gayaankee aan guursan kara. Macnaha si kale haddii arrinta u fasiran dadkan ay dhihin ninkaas naagta muxuu uga calacalaa, naaga kale oo badan yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay caan weyn, carruurteeda bes baan ka naxay ani.
Marka waalidkeed ma la xiriidho, aabaheed ma la xiriidho?
Waalidkeed waa la xiriir. Waalidkeed waa waalid iska danyar buu ahaa. Ayaga laftooda waxaan u malaynayaa ina afka loo buuxiyey.
Waa gar.
Afka in loo buuxiyay aan u malaynaya. Marka ayaga laftooda teleefanadu ay ka qaban waayeen. Mar kasto gabadhaasi waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya, caan baa noqonaya. Mar kasta waxaan isku dagaali jirnay, caan baa noqonaya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxay tiri, page iyo YouTube isoo fur. Marka waxaan ku yidhi, aniga page iyo YouTube ma aqaano, waxaa sheegaysid igala tag baan ku idhi. Caan maxaa ku falaysa baan ku idhi, caan maxaa ku falaysa? Naagtii marka hadda Durdur Media tagtay, caan bay noqotay. Niman baa lacagay qarasho oo ku aruursaday. Marka qarashay ku aruursadeen, caan bay kasoo dhigeen. Hadda waxaan leeyahay caruurteeda ha usoo laabata.
Gabdho, waxaan idiin sheegayaa, weligiinba bili-aadan ha aaminina, bili-aadan ha aaminina, hana ku kalsoonaanina weligiinba, si kastoo wax walba niigu sheegaan.
Wallaahi aada uga xuma kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
Warxaasku waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kuu kaduudana feerkuu dhiidhiibaya.
Ilaaha kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa, hal midaa jirto.
Catooshna nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahaan laangaab.
oo iska kaa dhici kara. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo.
Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta. Warbare Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duuwatid, doqonno.
Xishoona.
Catooshne nin rag waa, ma fahantay? Kaama liito.
Horta Dadaa waxay dhahan laangaab.
oo iska kaa dhici karaa. Waxaa ku dhaqmoosid wax laysku dilo waayo. Aa ummadda islaamka lasoo hortagay, wejigaa lasoo taaganta. Warbare Ree magaala iska dhigtid oo wejiga soo duuwatid, doqonno.
Xishoona.
Haddaa meel walba kaa dacweyn ka waran oo lagu soo qabto saacadan, see yeelaysaa? Iqaabtaadaa qaadanaya, maba ku dhaafeyna anaga.
Marka dulmi cad yeeli mayno. Annaga dad muslinaa nahay. Waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan. Inaa nagala been abuuro, inaa social media mar walbo waxyaabo xunxun nagala faafiyo. Horta waxaa u maleynaa
Caruurteeda u soo laabato. Caruur jini miyaa? Caruur jini waaba ka yaabee, subxaan Allah.
Waa nin nasab aan ahayn, ilaahna aqoonin.
Fiyuusaa raadsanaya walba wax oo iska caadi maa fiyuus ku raadsad. Waxaan oo waxaa waaye diinta uga fowsaa. Qof muslim aan ahnay, diinteena uga fowsaa anaga.
Diinta yaa loo gafin, walaal. Ilaahay ka cabsi.
Waa u gafi bee, waa u gafe.
Dulmi Ilaahay raali ma ka ahan.
Ilaahay u toobadkeen.
Cafis Ilaahay weydiiso. Ma fahan? Midda kale, haddaa adiga aaminsan tahay adiga landheeray waxaas, anaga waxaas ma aaminsani. Anaga Soomaaliyaa nahay, injareer iyo jaleecna Ilaaha abuuray.
Mid dadkan idhahooy ninka u laabo, idink maa ninka igu darteen? Sharmuuto, ninka u laaba isoo dhahoosin, idink maa ninka igu darteen? Idinka maa isiiseen? Bilaa dhaqan, bilaa xishoon, bilaa diin baa tihiin horte. Isku xishoodo, isku xishoodo, xishoodkaa ka tagteene. Wixii waxaa tihiin inaa shaamuug loo qaato, dharka laga siibo, la garaacayaa tihiin kulligiinba. Maxaa nugu soo aflagaadeynaysaa? War wixii edab daran, wixii caaywadoo dhan shaamuugay u baahan yihiin. Inta la garaaco, la edbiyo, edabay yeelan lahaayeen. Kuwa ani soo caanaya anoo wax dhihin, wax ka sameyn, kuwa Catoosh soo caanaya bilaa dhaqan waaye. Waalidkooda Dhaqankay ka iloobeen.
Dad diinta ku yar.
Diinta maxay tahay? Dastuurtaba waalidkooda may barin. Anaa hadda dhahooybo, waalidka dastuurta niima barin iyo akhlaaqda way niiga iloobeen. Badaray niigu xeeqayeen meeshii niigala edbin lahaa. Kan soo dhahay maslaxa anaa qabana, asna edabtii asluubtaa ku yar, edabtaa ku yar, edabta wax akhlaaq u leey ma lahan. Weligiisba wuxuu ku jir geer raaco iyo maxaa la dhahay iyo dameer raaco wuu ku jir. Badar leelsiinaa, akhlina ma lahan, edabna mala barin. Waa laiska soo caatamaa, waa lasoo qoraa, wax la qoroo maloo fiirsanayo. Saan sharmuuto bilo wuu ninka idink maa isiisaan ani yaa ka aniga dhilaataa sharmuutaa taa isoo dhaho, asiba dhilay waaye, asina sharmuut le waaye. Qofkii ey ahaa qof ee dhaho, idinka eeyaa tihiin.
Kan filimka lagu soo darsan.
Eeyaa tihiin, eeyo.
Kan oo editor lagu sameeyo.
Maxaa ugu caanaysa oo aflagaadeynaysin ani?